Bismillaahi raxmaani raxiim. Isku soo noqod wanaagsan, daawade. Qodobada wararkeena caalamka ugu waaweyn qaybteena labaad ee caawa waxaa ka mid noqon doona: Sacuudiga taariikhda markii ugu horreysay weji aan la arag, la maqlin, laguna riyoonaynin ayuu la yimid caawa, isaga oo ku dhawaaqay hadal ka yaabiyey Galbeed iyo weliba Israa'iil. Dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa markii ugu horreysay hanjabaad cad caawa hawada u mariyey Israa'iil haddii ay ku dhaqaaqdo tallaabo uu ka waaniyey. Haddaba tallaabadaasi maxay tahay Sacuudiga uu kala hadlay Israa'iil? Halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale tallaabadani waxa ay u hiilinaysaa shacabka iyo dowladda dalka Falastiin. Candhalaa curatay ayay dadkeennii hore oran jireen marka la fiiriyo hadalka caawa Bin Salmaan ka soo yeeray. Sidoo kale arrintani maxay ka bedelaysaa xiriirkii muddooyinkan la duucduucayay? Maxay tahay tallaabada Sacuudiga uu qaadayo? Ma laga yaabaa Sacuudiga inuu diyaaradihiisa dagaalka ee Maraykanka uu ka iibsaday iyo kuwa Shiinaha uu inta harcad kiciyo Israa'iil ku weeraro? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa warbaahinta dalka Sacuudi Carabiya oo warbixintan qoraysa. Raalli ahaada. Sidoo kale warkeena caawa waxaa ka mid noqon doona: Iiraan waxa ay leedahay deg deg waa in aan u samaysanno oo aan dhammaystirno hubkeenna nuclearka. Iiraan waxa ay leedahay, gaar ahaan baarlamankeeda, adduunkii cadaaladii waa ka dhammaatay, sidaa daraaddeed ninkii isdhiganaya ha isdhigto. Dowladeenna waxaan ku gubaabinaynaa in deg deg loo bilaabo dhammaystirka hubka nuclearka. Dalkeennu waa inuu awood u yeeshaa inuu hub nuclear yeesho. Baarlamanka Iiraan sidoo kale waxa ay ku hadal qabsadeen dalal ku hamiyey inay nuclear yeeshaan, balse inta laga sasabay markii dambena la burburiyey, kuwa Galbeedku u weeraray dariskooda ah loogu marmarsiyooday maxaad nuclear u samaysanaysaan. Press TV-ga ka soo baxa dhinaca dalka Iiraan ayaa warbixin xiise leh caawa qoray. Warka sidoo kale waxaa ka mid noqon doona, iyadoo taasi taagan tahay, kulan ka dhacay Moscow oo Iiraan iyo Ruushka ay isugu yimaadeen ayaa waxaa la sheegayaa in natiijooyin innaba aan caadi ahayn ay ka soo baxeen. Natiijooyinka kulankaasi ka soo baxay waxaa lagu sheegay inay yihiin kuwo aan laga filaynin. Ruushka haddii shalay madmadow uu Iiraan kaga dhex jiray oo labadooda uu ku dhex jiray dheh, maanta waxa ay u muuqataa in arintaasi laga mayrtay oo ka mayra wixii kusoo maraya uu Ruushku u sheegay dhinaca dalka Iiraan. Subscribe siiya channelka. Wararka caawa waa waaweyn yihiin. Like siiya muuqaalka si asxaab badan u gaaro. Haddii aad share garayn kartaana meelo fog gaarsiiye. Qodobka ugu dambeeya caawa warkeenna aynu ku fiirin doono wuxuu noqon doonaa Maraykankii waxay kaga dhigtay saldhiggii Afghanistan ee Bagram, kaasi oo la sheegay in meel wax yar u jirta ay Shiinuhu ka dhisteen xarun weyn oo saldhiga oo hubka nuclearka uu u yaallo, gantaalada casriga iyo warshadaha hubka soo saara ee Shiinahana laga furay. Taalibaan waxa ay leedahay, ama dowladda dalka Afghanistan, hadda Taalibaan looguma wici kareen, waa dowladdii Afghanistan, marnaba ma yeelayno in Maraykan cag soo dhigo dalkeenna. Aljasiire ayaa warbixin ka qortay, warar kalaa raaci doona. Soo dhawaada YouTube, Facebook, meeshaad igala socoto, si gaara asxaabteena YouTube. Fadlan channelkeena subscribe siiya, like siiya, aragtidiinana qaybta commentiga nogula wadaaga. Aad baad mahadsantaha asxaabteena Facebook. Idinkana waqti dheer aan wada joognay, muuqaalka hala share gareeyo. Dhaxal sugaha boqorka Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan maantay waxa uu la yimid weji aan horay u jirin. Sidaan bilowga warka kugu sheegay, Sacuudigu waxa uu digniin culus u diray Israa'iil. Wuxuu u sheegay waa in aad joojisaan in aad Daanta Galbeed qabsataan. Ra'yul Yowm ka soo baxa dhinaca dalka Sacuudi Carabiya waxa uu leeyahay golaha wasiirada Sacuudi Carabiya ayaa galabta waxa ay isku raaceen in ay markaasi dagaal ka xigaan, islamarkaasna ay ka hortegayaan, dowladooduna marnaba aysan ogolayn in Daanta Galbeed ay Israa'iil qabsato. Daanta Galbeed waa xaggee? Waa dhulka Falastiin, waa meesha ay fadhido dowladda caalamku aqoonsan yahay ee Maxamuud Cabaas, dowladda dalalkii horay u dhiga adeegay ay maantay aqoonsiga ay la daba ordayaan iyagoo dambiil ku sida. Sidaas daraaddeed waa in dalka Gacanku samayska ah uu joojiyo ayay yidhahdaan. Tallaabo xun ayuu la kulmi doonaa. Hadalka caawa boqortooyada iyo boqorka ka soo baxay waa mid aan la filayn, waa mid aan horay u dhicin marka la fiiriyo sidii lagu yaqaanay Sacuudi Carabiya oo ah hanjabaad cad indhaha ka saartay ee Israa'iil. Tani marka maxay la micno tahay? Tani waxay la micno tahay caalamkii maantay Israa'iil waa la nacay. Caawa gurigii Netanyahu uu ku jiray, inkastoo warkayna aysan ka mid ahayn, Aljasiiraan ka arkaya hadda iyadoo live aan ka arkaya, gurigii Netanyahu uu ku jiray dad badanaa hor fadhiya. Dadku waa naceen, dadkiisii baa nacay oo waxay leeyihiin waana qarribtay, nabad qaado, iska dhaaf dadka aad laynayso, dadka nalaga haystana naloo soo daayo oo si amniya wax walba aan ku galno, naga dhaaf dagaalka. Gurigiisiibaa caawa la hor fadhiyaa. Marka waxay u muuqataa in dalalkii galbeedka, dalalkii nuclearka lahaa, dalalkii awoodda lahaa, maanta Netanyahu ay kaga soo hartay keliya Maraykankii. Maraykankii bas baa daba taagan. Sidaa daraaddeed Sacuudiga meeshan wuxuu ka arkay fursad, ya fursaduu ka arkay. Wuxuu arkay in Israa'iil maanta Israa'iishii hore aysan ahayn, caalamkiina laga nacay, dhibaatada iyo problemka ee wadana caalamka oo dhan markaasi ee laga arkay. Hadalka Sacuudiga aan kusii soconno. Hadalka caawa ka soo baxay boqortooyada ayaa waxa uu dhigan yahay in ay marnaba ogolaan doonin in Daanta Galbeed ay Israa'iil ku darsato dhulka ay xoogga ku haysato. Sidoo kale Sacuudiga maxaa tallaabo u furan ayaa la isku weydiiyey warbixinta dhexdeeda, iyadoo la sheegay in Sacuudiga ay u furan tahay in gebi ahaanba u mamnuuco diyaaradaha Israa'iil u socda inay hawadiisa maraan, in dhinaca badda uu ka mamnuuco, sidoo kale territoriyadiisa in dalkiisa wax looga raro, iyo sidoo kale in Qaramada Midoobay uu markaasi tallaabo adag ka qaado. Maaha Sacuudi intuu qori qaato inuu Israa'iil dhexdeeda xabad ka ridayo. Marka shaki ma leh labadaba inay wada shaqeeyaan baa Soomaalidu ku maahmaahdaa. Marka inay wada shaqeynayaan waa macquul, qabta qawda maqashii waxba ha u qaban ay tahay, maadaama Sacuudiga kulanka Qaramada Midoobay ee adduunka oo dhan uu ku aqoonsanayo Falastiin uusan Sacuudiga tegayn, Maxamed bin Salmaan, sida caawa qaybta koowaada warkeena aan kugu sheegay, uusan halkaasi aadi doonin. Waayahay, marka tallaabooyinkaasuu qaadi karaa ayaa la leeyahay. Ra'yulyoom waxay leedahay marka la fiiriyo qaabka hadalka, macnaha falsafadda hadalka Sacuudiga uu dhigay waa mid dhagaha Israa'iil ku cusub, lamana oga waxay kaga jawaabi doonto. Qodobkaasna halkaas ayaan kaga gudbaynaa. Iiraanaan tegaynaa. Baarlamaanka dalka Iiraan maanta afkay furteen, waxay leeyihiin wixii ka dhacay Liibiya, wixii ka dhacay Ciraaq iyo wixii ka dhacay Afghanistan dhammaantood waxa ay u dhaceen gardarro, gardarro garab og ayay ahayd. Caalamka maanta cadaalad kama jirto ee caalamka maanta waa la kala cabsadaa. Sidaasi daraaddeed dalkeenna madaxdiisa iyo weliba xubnaha difaaca dalka waxaan codsi iyo waajibyeelidba ku waajib yeelaynaa in ay si degdeg ah, maxay, inay si degdega naloogu sameeyo hubka nuclearka. Nuclear waa inaan helnaa. Sidaas daraaddeed waxaa nagu dhacaya haddii ay taasi dhici weyda, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya in dalkeenna la burburiyo, hantideenna la dhaco, qariiradana nalaga tirtiro. Yacni hubka nalagu soo weeraro nucleara, dadkeenna iyo mustaqbalkeenna la baabi'iyo, dalkeennana meel madow oo qiiqaysa laga dhigo. Ka horse waa inaan annaga hubkaas yeelanaa oo hub nucleara aan yeelanaa. Dowladda marka waxaan ka codsanaynaa, deg degna u faraynaa, waan codsanaynaa, deg degna waan u faraynaa in ay maxay hub nucleara samaysato, naloo sameeyo, si awooddeenna caalamku maxay uga baqo. Xildhibaanada taasay sheegeen. Warkii horta warkaana dambeeyey, laakiin war kalaa ka horreeyey. Warka ka horreeyey oo farxadda leh waxa uu yahay mid ka yimid dhinaca dalka Ruushka. Ruushka maanta waxa uu ku dhawaaqay ugu yaraan toddoba xarumood oo nuclear ah oo horumarinta quwadda atomikada ah. Ruushku ma gamban ayaan waxaan u samaynaynaa Iiraan. Haddii shalay annaga iyo Iiraan naloo kala sheekeeyey, madmadow nagu dhex jiray, maanta diyaaraan u nahay inaan u samayno xarumo nuclear. Yaa leh? Putinaa leh. Yaa leh? Ruushaa leh, oo quwad adduunka nuclear leh oo quwadaha waaweyn oo caalamka ka mid ah. Iiraan caawa farxad ma seexan karto. Hadalkaana marka baarlamankaasii biyo raaciyo, wuxuu leeyahay waa in si deg dega arrintaas tallaabadaas loo qaadaayo, laga dhabeeyaa, waa inaysan af ku ekaan. Baarlamanku sidoo kale waxa uu ku tooqay oo uu dowladdiisa xasuusiyey wixii ka dhacay Liibiya iyo wixii ka dhacay Ciraaq, si ay bal madaxa dhulka uga qaadaan oo calaqal ay horay ugu sii socdaan.
Waayahay, Ruushka toddobada markaasi xarumood waxa uu sheegay in si deg dega loo bilaabi doono. Wafdi heer sare ah oo dhinaca difaaca dalka Iiraan, taliyayaal ciidan ayaa waxa ay joogaan magaalada Moscow, halkaasi ay kula kulmayaan dowladda dalka Ruushka. Warka lagu qoray Press Today, Press TV ee dalka Iiraan ka soo baxa, waxa lagu leeyahay is-afgaradku waa fiican yahay, sidoo kalena go'aankaasi waa mid si dhaba loo fulin doono oo dhowaan laga mira dhalin doono, sida dowladda dalka Iiraan ay sheegayso. Waaya, markii halkaa marayso, muuqaalka subscribe baa la siiyaa, like baa la siiyaa, aragtida qaybta commentiga noogu reeb. Aad baad mahadsan tahay. Qodobka ugu dambeeya ee warkeenna caawa waxa uu noqon doonaa Maraykankii waxay kaga dhigtay saldhiggii Bagram lagu magacaabayey ee dowladda dalka Afghanistan ay lahayd. Saldhiggan marka muxuu hadda Maraykan muhiim ay ugu noqotay 4 sano kadib? Waay, muxuu ka rabaa? Muxuu u sheegsheegayaa? Muxuu afkiisa uga fuqi la'yahay? Muxuu u iloobi la'yahay? Waa laga yaabaa in isweydiinayso. Aljasiira kuu fasirta. Waxay leedahay warbaahinta Aljasiira, 90 kiilo, 90 mayl meel u jirta oo sidoo kalena saacad ay markaasi diyaaradda u soconayso ayaa waxaa laga furay saldhiggii ugu weynaa oo Shiinuhu uu lahaa, kaasi oo ay yaalaan madaxyada hubka nuclearka, qalabka difaaca ee Shiinuhu uu ku dhaato. Kaasi darteed Maraykanku waxa uu ku qasbanaaday inuu soo hunguriyeeyo gudaha dhinaca dalka Afghanistan. Dowladdii Afghanistan marka waxay leedahay, yani annaga marnaba ma dhacayso inaan dib u soo dhaweyno Maraykan, sidaas daraaddeed dagaal iyo xabadaan ka xignaa. Waxaana ay sheegeen in saldhiggan muhiimadiisa ay hadda tahay mid markaasi Maraykanka hadda ku dhalatay, laakiin iyagu ay dalkooda iyo deegaankooda jecel yihiinoo aysan u ogolayn Maraykan inuu soo galo. Si kasta oo ay muhiim ugu tahay, si kasta oo muhiim saldhiggani Maraykan ugu yahay, annaga marnaba ma ogolaanayno inuu dalkeenna iyo deegaankeenna kusoo laabto. Aljasiira marka waxay leedahay dowladda dalka Afghanistan oo dhowaan lagu soo qaaday oo Aljasiira lafteeda ay weydiisay, waxa ay sheegtay intaas ay tahay calaacashaas oo timo ka soo baxeen, sidaas daraaddeedna aanay marnaba dhacaynin. Inahaasaan isleeyahay kusoo koobtid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.